Inooga ah inaynu iyada marka taageerno, ku daba faylno, siyaasadda uga dambayno, difaaca uga dambayno. Innagu shacab baynuna, shacabkeenna marka reer SSC ama mandaqada reer
Nimankii Buuhoodle joogay, maxaad saldhigga Buuhoodle loogu soo xiri waayey ee yidhi nabad baanu aadana, iyagoo odayaal oo cidina waxba ka weydiiyey, haddii dowladdu shaqaynayso?
Inaadeer, waa la soo xidhayaa dee saakaba markii dee runta loo sheegay, waa kuwii cafiska dalbaday. Cimaamadihii iyo koofiyadii xumaa ee magaranaysaa dulliga ahaa ay wateenna waa iska tuureen. Xaafadahoodii bay magaranaysaa iyagoo iska magana joogaan.
Cadooda inaadan muur kuma gelin. Adiga way xaggaaga weeyaan.
Markaa inaadeer, xaafadahoodii bay iska joogaan. Saaka digniintii ugu dambaysaa la siiyey. Mar dambe haddii laydinka maqlo idinkoo saxaafad ka hadlaya, idinkoo meel baanu aadaynaa leh, xabsi daa'im baad ku xukumantihiin.
Waay digniin loo siinaya?
Xabsiga cusub ee la
Dembi qofka markuu galo soo in la mariyo maaha? Waay digniin loo
Caddood wuxuu leeyahay muur bay igu dhigay.
Inaadeer maya, qofku waa bini'aadano. Qofku markuu bini'aadan yahay qalad wuu ka dhici karaa. Dee malaayig maaha qofka, qalad wuu ka dhici karaa. Qaladka qofka ka dhacana dee mar iyo laba digniin waa la siin karaa. Marka digniintii way maanta way qabaan. Maanta kadibna uma noqon doonaan inay arrinkaa ka hadlaan.
Cadooda inaadan adiga xaggaaga weeye muurka waan ku tuuran.
Ha, marka nimanka odayaasha arrinkaa digniintooda way qabaan. Dib dambena loogama maqli karo. Cafis bayna dalbadeen, mar dambena ma laga maqli doono.
Nimankii ma la soo xidhay mise cafis bay waxayba dheheen dowladdaana soo dirtay baa layidhi.
Inaadeer, cafis bay dalbadeen, cafis bay dalbadeen. Waxay yidhahdeen qalad baanu galnay, raalli ahaada. Maamulkii iyo dowladdii iyo shacabkiiba taageeraa. Odayaasha waxaa waaye odayaasha. Inaadeer bali yarkaadi, inaadeer caddoodow.
Doorku kabtana waa loo dhiibaya Cadoodo.
Aad baan caddoodow dhegaysa. Inaadeer, dadka aan dhaliilsanahay ee TikTokga jooga ee aan dhaliilaad ka mid tahay, nin doodiisu jaban tahay baad mar walba qolal baad saaran tahay. Waxaad u doodaysaa af Puntland aad ku hadlaysaa. Annagu waxaa waaye dowladda dhexe, waxaa waaye Xasan baa.
Annaga dhexdeena hadda isaga qabshadan ka dirna.
Inaadeer maya, dhegaysta dee. Inaad war anigu Hindi, war inaadeer anigu Hindi ma taageero.
Waa balugaadi.
Inaad dhegaysta, Eeg walaal, dhegaysta, eeg, dhegaysta maad.
Kabtanow, ninkan maxaad ku haysataa? Balukaadi nimanka anaa kala saaray. Kabtanow, ninkan maxaad ku haysataa?
Inaadeer, ninkan caddood xalay waxaan malaynayaa, xalay bay ahayd baan malaynayaa, labada yada keliya xaloo dhan qol saarnay, waanu doodayna, waxbaan fahansiinayay, weliba si wanaagsan baan wax u fahansiiyey. In adeerkii waxaan ku haystaa qadiyadda SSC ma ka hadlo, qadiyadda SSC ma difaaco. Keliya wuxuu u joogaa TikTok wixii Puntland, reer Puntland dhaliilaan inuu la dhaliilo. Waxaad arkaysaa qolalka isagoo saaran, reer Puntland afkay ku dhaliilan, afkay ku hadlaan buu ku hadlaya. Reer Puntland waxay dhaliilaan wuu la dhaliilaya. Iyagoon buu yes manu yes naa yaro maarata Cadhays Ciise markuu gabyayo runle ka daba tiraada waraabow maalin wacan runle isnaa yaro ka daba runuu noqdo inaad marka waxa weeyaan.
Adigu su'aalan ku weydiiye, kabtanow, su'aalan ku weydiiye.
Inaad
Adiga war maya, su'aalan ku weydiiyo. Eeg, su'aalan ku
Cabdulqaadir ogaadi aan dhegeysana waa waxaraa caadiga.
Maya, waxa su'aasha weydiiye waxa weeyaan.
Cabdiqaadir maxaad
Inaad ii daayo, anaa ku filan, ii daayo, please.
Complain baad wadaa, laakiin constructive. Eeg, dhaliishii noo sheegtay, dhaliisha waa inaad noo sheegtaa, waxtarkiina noo sheeg, sida waxtar loo qabtana noo sheeg.
Muxuu qabtaa SSC? Exactly, good point. Maqsad.
Ha, waa mahadsanta.
Waxaad tiri wuu ka daba tumaa. Haye, maxaa kale?
Inaadeer, anaa wallahi idiin sheegaya, caddood waa nin
SSC muxuu qabtaa marka? Macalin keliya u sitaa?
Cadhood maaha, cadhood kama hadlayo.
Ilaahay nafta iyo jiirkayga.
Cadhood misunderstand waa xun yahay. Cadhood kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa adigoo dhaliishii waad noo sheegtay waxyaalaha dhaliishii waad noo sheegtay, waxa qaldan waad noo sheegtay, complaininga waxa la saxsanee la qaban lahaa noo sheeg, wixii saxsanaa la qaban lahaa noo sheeg.
Yaad ka hadlaysaa adigu? Dee waxba Waxba ma qaldanaba dee. Eeg, eeg, inaad dhegeyso.
Waa khaldan yihiin odayaasha.
Maya, dhaliishii eeg, complainingii waad noo sheegtay, certificate Ingiriis ma taqaanaa?
Dowladnimadu way shaqaysaa. Inaad dhegeyso.
Waad noo sheegtay dhibaatadii waad noo sheegtay, laakiin xagga wanaaggana
Inaad yar dhegeyso.
Anaa u sheegay, Cabdulqaadir, okaadi wixii
Anaaba u jooga, anaaba u jooga.
Ukaadi bal ukaadi arka yaalo.
Horta
Laakiin ha dhamaysto.
Wixii khaldanaa waad sheegtuu yiri, wixii saxda ahaana ku dar.
Dhegeysta. Horta dowladdu iyo systemkan maanta inoo dhisan ee barakaysan, horta waxaan leeyahay dadka reer SSC oo aamina oo barakaysta maamulkiina. Maamulkiina inaadeer wuu shaqeeyey, difaac hadday tahay wuu ka soo baxay, maamul daadejin hadday tahay wuu sameeyey, dastuurkii maanta gacantu ku hayaa, doorasha waddanku isku diyaarinayaa. Systemka dowladnimada wax ka qaldan ma jiraan. Qof dhaliil raadiya anugu haddaan arko oo yidhahda dhaliisha noo sheeg, dhaliisha noo sheeg yidhaahda, waa shuufaa qofkaas. Anigu dhaliil reer SSC maanta dhex taalla inaadeer ma ogi. Reer SSC maanta isku duuban, gacmaha is haysta, dowladdooda garab taagan, wanaagooda ka shaqaynaya, difaaca dalkooda u midaysan baan anigu arkaa. Inaan marka TikTok intaan imaado dhaliil raadiyo, wax kalaa ku jira meeshaas.
Adaaba dhaliil hadda sheegayo lahaa odayaashu way xun yihiin.
raadinaya. Inaad Dee walaal ii kaadi, dhaliil eeg, eeg, inaad waa dood jaban, Cabdiqaadir Wiyarka.
War adaaba imika dhaliil sheegaya. Waxaanu rabnaa inaad tidhaahdid maya, waxaan rabnaa inaad tidhaahdid wax sidan sameeya, wanaaggaa sameeya,
Eeg, Cabdiqaadir Wiyarka, eeg, adigu waxaad rabtaa igu qasbinaa.
Ilma aniga
waxaa qabta inaad
Inaad ii kaadi, inaad ii yarkaadi, eeg, eeg, inaad ii yarkaadi, eeg.
Hay.
Inaad erikaad eeg.
Soo dhamaysto, daaya.
Adigu haddii aad Inaad eriyarkaadi, eeg, in yaraadin saxo. Eeg, systemka adigu aad leedahay dhaliil haddaad raadinayso, ma waxaad iga rabtay inaan dhaho waxbaa hallaabay, waxbaa qaldan? Dhaliishaad raadinaysa maxay tahay? Inaad dhaliilma nama dhex taallo. Annagu difaaca dalka iyagana waanu u midaysana, maamulka iyagana hareeraha ka taaganna. Maxay tahay dhaliishaad raadinaysaa?
Soomaaliga kuma odhan dhaliil baa.
Dee maya.
Ku dhaliishi waa adaaba sheega Dhaliishii adaaba dhaliil sheego tiro.
Maxaad raadinaysaa marka? Oo maxaa
Odayaasha garaaca, odayaasha xidha, waxaan samee xumaan oo dhan baad sheegtay. Wanaagga noo sheeg. Wanaagga waxaan qaban lahaa inuu wanaagsan iyo wixii wanaagsan aan soo qabanay noo sheeg.
Walaal dhegeyso.
Haye.
Inaad er dhegeyso, inaad er dhegeyso, in yar dhegeyso.
In wax la dilo, wax la xidho, dadka la kala fogeeyo, Maxamuud Salamaan la noqdo waad noo sheegtay, laakiin in wax wanaagsan la sameeyo, lacag ururiya, waxaan kala sameeya, waxaan kala
Inaad er meel baa ku gubanaysa. Wareed wareed Cabdiqaadir, inaad er dhegeyso.
Ayuka Kaga degnaa ninka Cabdiqaadir muudka ka qalde, ninka hadla maxaa qaldan?
Inaad er dhegeyso.
Garaadka, garaad, bal ninkaa soo dhigaa.
War
Soo dhigo kabtaruusha soo dhiga hadalka.
Cabdiqaadir, inaad er
Wuu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay maamulkiina garab istaaga, ma fahanta?
Inaad anigu inaad er dhegeyso.
Wuu kuu sheegay.
Way, waan ogahay inaad inaad er maamul Inaad er maamulkeenna waa garab taagannahay.
Ayaa muhiima ninkaas soo siyaasad. Garaad uu ayaa tuuray.
Dhaliil inaad er dhaliil maanta jirtana inaad er anigu ma ogi. Dadka reer Sisina inaad er waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, midnimadooda inay ilaashadaan, maamulkooda inay ilaashadaan, difaaca dalkooda inay u midoobaan, inay dhaqaalahooda naf iyo maalba dalkooda geliyaan baan horta ugu baaqaya. Dhaliil maanta dadka reer SSC dhex taallana inaad er anigu ma garanayo. Waxqabadka maanta reer SSC looga baahan yahay qof kasta wuu garanaya. Dee doqonna loo sheegi maayo, nin raguna waa garanaya. Naf iyo maal iyo dhaqaalo iyo dhiigba in loo huro dalka inaad er waa waajib weeye. Kan dibadda jooga inuu waddanka maal gashado, ciidamada in laisgarab taago, dowladnimada in laisgarab taago, dhiigga in la shubo, midnimada in laga shaqeeyo, difaaca in loo midoobo waa wax waajib oo muwaadin kastoo reer SSC laga rabo. Dhaliil marka inaynu dhexdeena ka raadraadin anigu iima muuqato. Marka ilmaada reyaal waxaan leeyahay horey u socda, guul iyo gobonnimo. Wixii dhexdeena dhaliil iyo ka raadraadinaya ee magaranaysaa khilaaf iyo conflict raadinayana dee waanu iska qabanaynaa, maamulka waanu ka difaacaynaa, gacan birana waa ku qabanayna.
Waa Sii daacadooda.
Hadalkana waa idiin soo dhigay, raalli ahaada.
Soo celinaada.
Ida.
Ilmadeer ee dhegeysta haddaba. Meeshan waxa weeye horta dad tolaynu meesha isugu yimi, danaheennana waa ka wada hadlaynaa. Waxa weeye ninba sibuu ka arkaa. Anigu Yurub baan ka tegey, Scandinavia baan ka tegey 2000, maxaan ku dhahdaa, 11kii ilaa iyo ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray Sabari, Cali Sabari, iyo dagaalkiisii waa u tegi. Dagaala kama qayb qaada waqtiga, laakiin waa tegi, deegaankaasaan tegi. Maxaan ku dhahdaa, waxaasan kasoo qayb galay. Waxaa ka dambeeyey Curri Aadan Geelle, mar labaad baan ku noqday intii uu administrationkaasi jiray SSC iyo maxaan ku dhahdaa aan la Farxaan Maxashwaan, Curri Aadan Geelle, raggaasaan lasoo. Markii dambe waxaa dhacay Khaatumo, Axmed Karaash ilaa iyo maxaan ku dhahdaa ninkii la odhan jiray, ninka haddeer arrimaha dibadda u qaabilsan Khaatumo ee la odhan jiray Indhasheel. Waxaasoo dhan ilmaada riyaalow waanu isla soo marray ilaa Khaatumadii dambe, ilaa waqtiga ay Somaliland gelaysay. Lug baan ku lahaa, ciidankeedan ka warhayaa, raggii kasoo dagaalamaya maanta furinta ku jira. Yurub baan uga tegayey labadii sanaba mar oo wallaahi ah. Waxa meesha yaalla waxa weeye hadalkaygii hore. Eg, qofku hadduu munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay. Hadalkaygii hore waxaan idinku daray waktigii maxaan ku dhahdaa dhaqanku ay ka baxayeen dowladda lama gaadhin. Eg, ninku hadalkiisa inuu suma ku dhigtaa wanaagsan, lama gaadhin. Ciidankan maanta Khaatuma ay leedahay, nin waliba wuxuu fadhiyaa oo gacanta ku hayaa 100 qori oo reerkiisu leeyahay. Reer reer, raas raas ayuu leeyahay, iska da reer reer, raas raas. Waxa weeye maalinta lagu wareejiyo dowladda.
Wareer dhacadood Inaad erda sogtii ciidanka laisku dhafay, sogtii ciidanka iyo gaadiidkiisa reformka la mariyey maaha. Maxay tahay wax kala fadhiya
Maya, kabtan Ruusho ninka ha soo dhameeyo.
La iskuma dhafinin argacday. Maalinka ciidanka loo sameeyo military tribunal loo sameeyo, military tribunal maalinta loo sameeyo oo ciidanka aan laga saari karin, maxaan ku dhaha, distanceka uu ku jiro iyo xerada uu yaallo, aan amarka taliyaha waxaan ahayn aan lagaga saari karin, maalinkaasi waxa weeye waa maalin dowladdu ay la wareegtay.
Haniya, soo dhawow.
Maalinka dowladdu ay ka baxdo in ay, maxaan ku dhahday, Ku xidhnaadaan dhaqanka ay ku xidhnaadaan oo arrimaheedu ay usoo dhammaadaan, sharci la mariyo, sharciga lasoo dhammaystiro ee ay la wareegaan. Waxa weeye madax dhaqameedku ilaa iyo hadda haddii ay xataa haddeertada haddii ay ka soo horjeestaan oo wax dowladda ee ka soo horjeeda iyo ummadda ay matelaan, waxa weeye dowladdu Cabdiqaadir inuu soo xidho Aw Cali Firdhiye waa mid xaqiiqo ah. Waxa weeye isinka ka baxa weye waa traitor weeyaan. Wuxuu la mid yahay ninka la yidhaahdo Casoowe iyo Faratoon iyo ragga la mida iyo Indho Indho iyo ina Cali Koore, kuwaasay la mid noqonayaan. Mudgal qofkaas maxaa la yidhahdaa?
Cabdiqaadir oo muurgal, waxbaa kaa sanqarhaya, Cabdiqaadir oo garad muur.
Ha, hadal iyo ilkaba waa la caddeeya. Iyo kuwa fadhiya, maxaan ku dhahdaa, Garowe bay la mid noqonayaan. Kuwa Muqdisho, maxaan ku dhahdaa, Xasan u wada sharciga ka mid noqonayaan. Kuwaasoo kale bay noqonayaan aan u haynin ummadda deegaanka ku nool inaan danaheeda ka shaqaynaynin. Marka waa in lasoo qabto, waa in la xidho, waa in gudaha la dhigo, waa inay noqdaan traitors iyagoo garaada ah, waa in laga xayuubiyo. Laakiin iyagoo ku shaqaynaya mandatekii dowladda iyo kii ay u dhiibeen iyo kii ummadoodu kula shaqaynaysay iyo kii ay hubka ugu dhiseen iyo kii ay ku dagaalamayeen iyo kuwa eg garaadada, mid arrimaha dibadda qaabilsan iyo mid arrimaha gudaha qaabilsan iyo mid militariga qaabilsan iyo mid, maxaan ku dhahaa, propagandada qaabilsan iyo every garaadadu saasay ministeray ahaayeen.
Oo Dowlad ma lihin miya? Ma garaadada waxaasoo dhan noo qaabilsan adkaad?
Maya, way qaabilsanayeen.
Wareedhe inaadeer. Wareedhe, inaadeer
Bal sugaa soo dhameeyo, bal sugaa soo dhameeyo.
Adkaysta, adkaysta, inaad argacni. Waxaasay qaabilsanaayeen ilaa ay dowladda ka soo dhiseen. Waxa weeye maanta dowladdani mandateka ay u dhiibeen nimankaas iyo dadkoodu iyo shacabkoodu bay ku socdaan ilaa iyo iminkana maanay jebin. Meel loogu hanjabo iyo meel loogu goodiyo iyo meel la yidhaahdo ma joogaan iyo meel lagu canaanto iyo meel lagu caayo ma taagna. Anigu af Puntland kuma hadlo, af cid kale kuma hadlo, afka Khaatumaan ku hadlaa. Laakiin haddaad igu haysatid Kabtan Ruusho, haddaad igu haysatid Xasan buu maagaa oo aad adigu taageersan tahay oo aan u arko inuu ummaddii Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay wixii loogu doortay uu meel marin waaye, waxa weeye dee inaad dee waxaagaa jaban soomaad garan ma haysid meelaan Puntland Ikaas waa soo dhigaya.
Soo dhig inaadeer.
Meelaan Puntland ku taageer
Inaadeer bal soo dhig. Soo dhig
Soo kufiya eraygii ugu dambeeyay.
meelaan Puntland Dhegayso inaadeer, waad i weerartay. Meelaan Puntland ku taageeray imaadan haysid, meelaan Khaatumo arrimaheeda kaga hadli waayo ima haysid, meel aan, maxaan ku dhahday, ku buunbuunin waayo ima haysid. Laakiin xitaa arrimahaaga ma galo, laakiin waxaan ku hayaa arrinkaagu inuu jaban yahay, dood jaban inaad haysid, inaad garaadadaydii maagaysid, waxaad inaad dowladdaydii, maxaan ku dhaha, qaar jabinaysid, inaad maxaan ku dhaha, arrimo Xasan Sheikh uu wato aad maanta soo dhexgelinaysid. Waxa arrimo aan, maxaan ku dhahday, mandate aan ku hayo sharci ahaan usoo gudbiyey oo video ahaan usoo gudbiyey inaad maanta doonaysid inaad shacabkayga usoo dhexmarisid, inaad argacliya. Waxa weeye taasina waa midaan meesha oolen. Arrinka maanta yaalla waxa weeye dagaal baan ku jiraa, dowladdayda anaa dhistay, waxaa dhisay shacabkayga, waxaa dhisay qurba joogtayda, waxaa dhisay kuwa gudaha jooga, grassrootkayga dhisay, dhallinyaradayda haysa, dowlad baan ku dhistay, guulay taagan yihiin, waan ku taageersanahay. Intii qurba joogtaydu ay qaabilsanaydna ha qaabishaan leeyahay, intii gudahana waa loo fadhiyaa. Dagaaladii ugu waaweynaana maanta way furan yihiin. Doca faruuri uma baahni.
Waa mahadsantahay Cadooda muur.
Inaad in la caayo ma doonayo, ma doonayo.
Inaadeer maanan cayinba isime adigu aan
Ma isiga waa isiga,
waraadha muud gal inaadeer, dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg horta inaadeer bal dhegeysta. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ninkaa waxaan ka sheegay soo maartaa. Inaadeerow, maxaynu u dooranay taliyaha ciidanka daraawiishta SSC? Maxaa loo doortay haddaynaan ciidankeenu database lahayn? Maxaa gaadhiga meesha la yidhahdo xadhadanka jooga iyo gaadhiga masagan dusheeda difaaca kaga jira maxaa isku taarika ka dhigay oo roll number u sameeyey? Maxaa askarta saaran databaseka loo mariyey? Inaad balikaadi balikaadi, inaad munaafiqtaan kuu sheegaya. Adiga muudgal gal inaadeer muudgal, waad hadashay inaadeer muudgal.
Maya,
Waraa dhegeysta, waraa dhegeyso, eeg waraa bal dhegeyso. Taliyo ciidan baanu dooranay ciidankeen, bal muudgal dee, waraadha muudgal inaadeer muudgal.
Qaylina Cadoodo, inaadeer waa ku siinaynaa markuu soo
Cadoodow dhegeyso, cadoodow dhegeyso. Inaadeer nin aqoon kuule baan anigu ah. Dadka aad qalado social mediaha aad ku qaldi karta anigu ma ihi. Inaadeerow dhegeyso, taliyo ciidan baynu dooranay.
Taliyihii ciidankeena markaynu doorannay, dhammaanba ciidamada daraawiishta SSC meelay joogaanba reformka baa la mariyey, database baa la mariyey. Askari kasta roll lambar baa la siiyey, lambar ciidan baa la siiyey. Gaadiidka SSC meel allaale meelay joogaanba, deegaanka SSC ku jooga dhammaantood waa la diiwaangeliyey, dowladdaa la wareegtay. Gaadhi kasta lambar buu leeyahay, gaadhi kasta taarikuu leeyahay, dowladdaa la wareegtay. Waa gaadiid dowladeed, ciidanka saarana waa ciidan dowladeed, taliyaha xukumaana waa hal taliye. Inaad marka maanta noola timaado munaafaqada oo halkaa la soo fadhiisato, garaadadaa xukuma oo ciidanka weli waxaa xukuma garaadada, garaad kasta ciidan buu xukuma. Adaa u dhibay garaadada ciidanka xukuma? Yaa u dhibay garaadada ciidanka waxaad noola imanayso? Niyow, anigu ninkuu yaqaan baana nin qadiyadda SSC aan difaacin baa tahay. Dhegaysa, muud gal, inaad arxamin hadalka, inaad arxamin, inaad arxamin. Sida islaamaha islaantii Cadhays Ciise ka daba heesi jirtay, nin runle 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 reer ka daba dhaatay, anigu waan ku aqaan. Noolaha meel intaad soo istaagtay hal hameena qadiyadda SSC aad ka difaacaysa maarag. Qolalka adoo saaran baa qadiyadda SSC lagugu dulcaayaa. Waxaad jeceshahay inaad qadiyadda SSC dadka SSC kala qaybiso. Waxaad jeceshahay inaad waxa dadka kala rabaan aad rabitaankooda u sacabtunto, u naagayso. Anugu waan ku aqaanaa. Anigu qofkan qadiyadda SSC taageersanayn inaad kabta Ruush baa leeyahay kama hibaysto. Walaa nin walaa naag, wuxuu doona ha ahaado, waan bahdila, waana yasaa, waana caaya. Anaa hadda kuu sheegay, weliba xoogaa rabadaantan maanta ilaalinaya.
Wareedhaa isku muuqanin ragga kale hadalka
Laakiin dhaqanka inaad erbalmuun daga galdeen, inaad ermuun daga
Mudgal, mudgal, mudgal.
Geli mayne, ragga kale hadalka siiya miyaanu ragga meesha
Waraa dhegeysta, anagu hindi futa burburan ma baan. Waraa muud naga gal, muud naga gal, inaad adnaa nagu soo
Waraadha meesha
Inaadeer muud gal, laba dhinac baan
inaad muud gala dee.
Haye, laakiin walaalo meeshii waxay noqotay
Maya, meesha haddaad meel ku qaadanaysaan waa iskaga degaynaaye. Noo sheega.
Inaadeer muud gal. Eeg, marka laydin dhaliilo
Maya, waa in dowladda eeg,
Inaadeer maya, dhegeysadee, inaadeer dhegeysta. Eeg, qolyahan hindidoo dhan marka aan la hadlo, barida weyn baa saas u kuskusa, waa iscununaan moogta. Anigu hindi niyow asxaano ma sameeyo, qalbadan jabiya. Inaadeer muudiga wada gala.
Waraadha meegaad ku dhegaysaaye.
Inaadeer muudiga gala.
Waa iska degaynaa.
Maanta oo dhan
Waraa dhegeysta.
Wareer, ninka ha dhameeye, laba nin baa imaada kala saarayne, bal muurka gala.
Waraa dhegeysta.
Idinku ha ku dheerayn soo
Beeldaasi.
Cadaalad buu ku hadlaya, xaq buu ku hadlaya, muud ka gala, xaq buu ku hadlaya, muud ka gala ninka, xaq buu ku hadlaya, xaq baa ku hadlaysaa.
Dowlad inaadeer waxa weeyaan
Reerka majeerteenkiina maxaa ku dhacay? Haddii Dhulbaanta hadlaya, laba majeerteen, mid majeerteen isku soo tuuray, maxaa?
Inaadeer da ciidamada SSC Khaatumo dhegeysta. Inaadeer ciidanka SSC Khaatumo waa ciidanka keliya ee maanta maamul goboleedada Soomaaliya ka shaqeeya. Waa ciidanka keliya database la mariyey. Waa ciidanka keliya ee askariga xuquuqdiisu inaadeer telefoonkiisa ay ugu dhacdo. Waa ciidanka keliya ee maanta gaari walba askariga saarani uu lambar leeyahay. Waa ciidanka
Waa ciidanka keliya dhinaciisa dhiig lambarkiisa dhiiggiisa la yaqaan.
Inaad dhegeysato, Ha, ay ciidanka keliya ee maanta gaari walba kan jooga galbeed iyo kan bari jooga, gaari walba roll lambar uu leeyahay oo databasekiisa dowladda ugu jiro, ay dowladdu halkaa kala socoto askariga inta askari ay ku qoran.
Hadday dhaawacmaan miyaa la diiwaan gelin dhiigagooda? Xitaa waa la diiwaan gelin.
Inaad waa la diiwaan geliyaa. Askari kasta halkaa waxaa ugu dhegan calaamadii, xitaa dhiiggiisa ugu dhegan.
Dhiigga uu leeyahay.
Calaamadii dhiiggiisa halkaas ugu dheganta. Inaad dhegeyso, way ugu dheganta. Ninka marka intuu halkan maanta iisoo fadhiista leh garaadaa xukuma, weli ciidamadii lama kala bixin, weli beelaha loo kala fadhiyaa yidhaahda, waa hindi, hindi dhalay oo beri weyn. Anaa hadda idiin sheegay, hindina inaadan aniga agtayda sharaf iyo qiimo iyo karaamo uu ka leeyahay midna ma jirto. Anaa hadda kuu sheegay, dadka hindida ee jilicsan ee nugul ee TikTok jooga ee aan qadiyadooda hadli karin ee keliya uun jecel dadkooda. Waryaa, ma qabiil baano markaad caawa nala soo hor fadhiisanayso? Garaadaha ciidamada xukuma reereeraa loo kala fadhiyaa, weli garaadadii lagama maarmin. Orod dadkaad kataarka u tumi jirtay aade. Annaga kataar meesha noogulama tume, annaga waana taqaanaa inaad annagu cidna uma naagin. Inaadeer muud naga gal, inaadeer muud gala, muud gala, muud gala.
Horta muudgalada meega waa lagula qaybsanayaa, meega waa lagula qaybsanaya.
Walaala dhegeysta. Walaala muud gala.
2 minute hadaloo soo celi.
Walaala please, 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 hindidooy muud gala.
Hal mar baan ka baxaya.
Hindidooy muud gala. Walaalayaal, hindidooy muud gala.
Ha soo kufiyo, soo kufiyo.
Dhegeysta. Waraa dhegeysta.
Horta waa maxay meesha ma lagu ilaalinaya? Waa garan lahanaya.
Walaala dhegeysta, walaala dhegeysta, walaala dhegeysta.
Ninkani nin waxbuu ka hadlayaa, u kaadi bal.
Inaadeer dhegeysta.
Mudgala dhammaantiin.
Inta aan sheeg war dhegeysta.
Annagaa Annagaa beenaynayna, annagaa ciidankaygu qabiil ku biilaa, annagaa ciidankaygu joogaan oon daata
Inaadeer dhegeysta. Wakaa hindigii, wakaa hindigii dee, wakaa hindigii barida weynaa.
Annagaa
Xaq buu ka hadlayaa, xaq buu ninku ka hadlayaa, u daa hadalka.
Haya, Cabdulqaadir waa ku siinayaa.
Muud gala.
Ku ka hadlayaa uda.
Okay.
Ilaahay baa
Annagaa diidanay waxaan galno.
Inaad muud gala, dee, muud gala.
Diidanay.
Waa Ruusow, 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 hadalka
War Cabdiqaadir, maxaa ku waalay caawa?
Muud, muud, muud.
Inaadan qofkan Cabdiqaadir ugu qoran ninka ka aamus.
Maya dee, qofkan waxba ka hadli maayo, Ruushe.
Dhegeysta, dhegeysta,
Ninku ha hadlaya, ka aamusa.
Aabbaha iyo awowgaabaa horgal horgalnimo iyo lagu caayayo.
Ha, dhegeysta, Inaadan dhegeysada, muud gal, inaadan muud gal, inaad muud gal.
War ninkan caytami Ninkan Captain ha hadlaya, ka aamusa.
Eeg, dhegeysta.
Waraa Charlie, Charlie, Charlie.
Soo dhigay yaa aan soo dhigay walaal, hadalkii muud gala ila please, inaadan muud gala.
Bal inaad Cabdulqaadir oo hilkiisa ku gaadhina ninka mu hadalkaa soo dhigay muurka.
Eeg inaadan eeg. Meesha markaan
Dadku maxay la gubanayaan? Ma waxaa khaatimaha meesha saaran?
Mar allaala markaan runta ka hadlo, wakaa dee, wakaa ninka caawa wadaniyadda nooga sheekeynaya.